Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa maxay dhulgariirka maalmaha soo aadan dhanka siyaasadda ah ee laga filayo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo quus ku sii dhow? Waxaan kula wadaagi doonaa xiriirka u bilaaban doona mid ka mid a wadamada ugu waaweyn caalamka iyo Somaliland oo la shaaciyey, xilli la leeyahay wafdi heer sare ah ayaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdiga culus ee dhowaan gaari doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dalalka ay ka socdaan iyo diyaargarowga laga dareemayo guud ahaanba deegaanada Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu seefta gasha kala baxay, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo la doonayo in gebi ahaanba guulo lagu gaaro si hore loogu sii socdo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah: waa maxay qodobka ay ku doodeyso Somaliland ee waqti xaadirkan caalamka laga hadalhayo, dalalkana ku qasbaysa in ay dhegeystaan dacwadda iyo doodda Somaliland ee ku aadan arrimaha aqoonsi raadinta? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadal dhowaan uu jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugnaa magaalada Davos, kaas oo gar noqday warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ayay hadalkaasi u hadlayaan. Haddaba waa maxay qodobka miiska ay soo saareen reer Somaliland oo ay ku doonayaan ama ay ku doodayaan, gebi ahaanbana ay doonayaan inay kaga go'aan Soomaaliya inteeda kale? Xogay macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobkan miiska saaranna ma yahay kii ugu mudnaa oo ay Somaliland ku doodi lahayd, gebi ahaanna ay kaga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale? Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah: madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu qaado tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay dib ayaa loogu sixi doonaa qaladaadka Somaliland, si gaara tabashada ka imaanaysa dhinaca iyo beesha oo degta gobolka Awdal ama beesha Samaroon, xilli maanta jabhadaha hubaysan ee beesha Samaroon ee ku sugan gobolada Awdal iyo Salal ay caddeeyeen mowqifkooda iyo ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in jabhadahaasi ay ka kacaan deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Samaroon iyo Somaliland miyay isqaateen? Wixii hadda ka dambeeyana cadowgooda si wadajira miyay u wajihi doonaan? Macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa in waxyaabo fara badan oo qaladaad ah oo uu saxo, Somalilandna horay u socoto. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: xaaladda guud ee Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoo la dareemayo saansaan dagaal. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Mareykanka, si gaara ciidamada Mareyniska oo maraakiib wata, ayaa gaaray Bariga Dhexe. Ciidankan ma yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la sugayey? Iiraan ma iyadaa la weerari doonaa mise iyaga ayaa weerar u diyaargaroobaya oo waxay doonayaan inay weeraraan Israel iyo Mareykanka? Waxaan si guud kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada guud ee laga dareemayo gobolka Bariga Dhexe, xilli la leeyahay saacadaha soo aadan wax weyn ayaa dhici doona. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ama xitaa ugu yaraan saacadaha soo aadan waxaa la filayaa dhulgariir kale oo dhanka siyaasadda ah, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uu kaga qayb galay kulamo caalami ah. Sidoo kale waxa uu halkaasi u tegay ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. In Cabdiraxmaan Ciro uu soo gaaray guulo dhanka diblomaasiyadda ah marka laga tago, mar kale ayaa la filayaa dhulgariir weyn oo la mid ah wixii dhacay Taariikhdu markii ay ku beegneyd 26-kii bishii Disembar ee 2025, waqtigaasi oo dowladda Israel ee noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland. Sida ay qorayaan warbaahinta reer galbeedka, waxaa jira ayaa la yidhi wafdi heer sare ah kaas oo maalmaha soo aadan tegi doona Somaliland. Wafdigan ayaana ka socda dowladaha Maraykanka iyo Israel. Inkastoo xogtan ay tahay mid si dhaba aan loo xaqiijin karin, haddana waxaa la xaqiijiyey in xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, labaduba dhowaan ay kusoo wajahan yihiin dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Warbaahinta Wall Street Journal ayaa warbixino waxay ka qortay qorshaha Maraykanka ee ku aadan Geeska Afrika iyo safarka la filayo dhowaan in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar ay ku tegi doonaan Geeska Afrika, si gaara dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo aan la carabaabin. Waxaana warbaahintu ay leedahay waxaa jirta suurtagalnimo 100% oo ku aadan in Marco Rubio iyo wafdigiisa uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Israel ay tegi karaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maraykanka ayaa sii kordhinaya xiriirka dhow oo uu la yeelanayo Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta si weyn ugu baahay in uu jiro xiriir dhanka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, inkastoo safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho arrintaasi ay beenisay. Waa markii labaad oo safaaradda Muqdisho ee Maraykanka ay beeninayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyo xoogan in Maraykanku uu ka bilaabi karo deegaanada Somaliland, laakiin haddana beenintan waxaa la leeyahay wax weyn ayaa ku hoos jira oo waxaa jira qorshe ballaaran oo ay ka midaysan yihiin wadamada Israel iyo sidoo kale Maraykanka, taasi oo ah in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiiji ah, sidoo kalena aan sinaba loo dayici karin, iyagoo labadoodaba doonaya in ay xiriirka ay la leeyihiin ay sii kordhiyaan. Israel meesha ay ku jirto waxaa la leeyahay Maraykanku waa uu ku jira. Warbaahinta Israel ayaana tabinaysa in dowladda Maraykanka ay si weyn u danaynayso nuuc xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ay la yeelato Somaliland, iyada oo gebi ahaanba dusha ka maraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Maraykanku uu munaafaqad jilayo, sidoo kalena uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, haddana dowladda Maraykanka waxaa la aaminsan yahay in qorshaheeda ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland uu yahay mid si tartiib tartiiba ku bilaabanaya. Ugu dambeynna Maraykanka ayaa safka Israel ku biiri karaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana cagta soo mari doona wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, si gaara geeska. Wadamadaasina kuma jirto Soomaaliya, iyadoo la leeyahay ama warbaahinta Israel ay leeyihiin waa suuragal in dhinaca iyo sidoo kale Somaliland uu gaaro Marco Rubio iyo Gideon Saar, iyadoo oo xusud mudan tahay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel horay uu u tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Israel ayaa si weyn u soo saamisay Somaliland, iyadoo Maraykankuna horay arrintan u qiimeeyey, waxaana leeyahay labada wadan waa ay ku midaysan yihiin. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhici kara haddii xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Marco Rubio uu tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xitaa Maraykanka isagoo aan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland? Khubaradu waxay leeyihiin taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland Maraykanku uu si dadban u aqoonsaday. Guul weyn oo dhanka siyaasadda ah ayay sidoo kale Hargeysa kaga dhigan tahay, oo Muqdisho iyada oo taagan ayaa sidaasi lagu quusiyey. Maraykankuna waxa uu muujin doonaa sida ay kaga go'an tahay la macaamilka Somaliland iyo in gebi ahaanba Somaliland ay tahay buqcad istaraatiiji oo aan laga maarmin, iyadoo la dul maray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheeganaysa in gebi ahaanba dalka iyadu ay maamusho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba aan la kala jari karin. Dowladda Maraykanka ayaa haatanba gacan saar la leh dhinaca iyo Somaliland. Dhowr jeer ayay taliska Maraykanka Africom si toosa ugu tageen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay arrimo quseeya labada wadan, xiriirkaasi oo aan marnaba la dafiri karin. Haddana beeninta joogtada ah ee safaaradda Muqdisho ayaa shaki weyn abuureysa oo ku aadan in safaaraddu markasta ay hadal hayso Somaliland, iyada oo warqadaha Somaliland kasoo baxaya kusoo qoraysa waa fake news iyo waxaan inagu nama khuseeyaan. Tanina waa shakiga xooggan ee waqti xaadirkan kusii dhalanaya Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan suurtagalnimada arrintan in ay jiri karto. Itoobiya, Maraykanka, Israel, Imaaraadka Carabta iyo Somalilandna waxaa laleeyahay xiriiro hoose ayaa ka dhexeeya, waana macquul barnaamijkan in laga wada shaqeeyey, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay markii uu Hargeysa kusoo laabtay in wax weyn ay jidka ay kusoo jiraan. Sidoo kale diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaargarowgan ayaana waxa uu yahay mid ballaaran oo shacabka iyo dowladduba ay heegan ku jiraan, waxaana la filayaa in war rasmiya Somaliland dhinaceeda uu ka soo baxo saacadaha soo aadan oo ku aadan waxa la sugayo oo ay shacabka Soomaalida iyo reer Somaliland iyo caalamkuba ay u dhegtaagayaan. Ciro ayaana weli waxa uu qabaa rajo xoogan, isaga oo warbaahinta Israel iyo guud ahaanba caalamka la wadaagay warbixino iyo maqaalo ku saabsan in Somaliland ay cagta saartay wadadii aqoonsiga iyo sidoo kale horumarka. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena waxaa jira ayaa layidhi warbaahinta caalamka inay hadal hayso dooda Somaliland iyo hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Somaliland ayaa ku dooday in aysan dooneynin gargaar iyo gacan hoorsi oo ay rabto aqoonsi, ixtiraam, dan wadaag isku dhafan. Tanina waxa ay liddi ku tahay doonista dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in caalamka looga baahan yahay kaalmo, gargaar iyo garab istaag dhammaystiran. Hadalkan oo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana noqday mid gebi ahaanba qabsaday warbaahinta caalamka qaybahooda kala duwan. Si weyn ayayna u hadlayaan, waxayna la yaaban yihiin Somaliland oo ah dal curdun ah, aqoonsi aan ka haysan caalamka, in madaxweynahoodii halkii uu dalban lahaa gargaar uu sidan u hadlo, caalamkana uu yidhaahdo waanu is ixtiraamaynaa, kaalaya nala shaqaysta, gacanta nooma horsano, dan wadaag ah oo isku dhafan ayaan doonaynaa. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya oo sheeganaysa in Soomaali oo idil ay mas-uul ka tahay, kolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madalaha joogo, ha noqoto Jaamacadda Carabta, IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, keliya waxa afkiisa ka soo baxay ay yihiin Soomaaliya hala kaalmeeyo, waxaan u baahannahay balaayiin macluusha wax looga qabto, waxaan u baahannahay lacaga ciidanka la siiyo, waxaan u baahannahay kabka miisaaniyadda. Marka Soomaaliya oo tuugsi lagu yaqaano iyo Somaliland oo fagaarayaasha la tagtay, annagu lacag uma baahnin, gacan hoorsi ma wadno, waxaan rabnaa in aad nala shaqaysataan, dana wadaaga oo ixtiraam ku dhisan ayaan doonaynaa. Hadalkan ayaana si weyn uga yaabiyey guud ahaanba warbaahinta caalamka. Falanqayaashu waxay leeyihiin qodobkan waxa uu qasbi karaa in Somaliland dib loo eego, sidoo kalena aqoonsi la siiyo ugu yaraan, maadaama Somaliland ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo ujeedada ay ka leedahay iyo caalamka oo ay doonayaan inay wax kusoo kordhiyaan, kheyraadkooda in laga faa'iideysto, iyaguna ay ka faa'iideystaan, la maalgashto, nabadgelyo ay haystaan, doorashooyin dimuqraadi ay ka dhacaan. Waana dooda ugu weyn ee waqti xaadirkan Muqdisho iyo Hargeysa caalamka ay ku kala saari karaan sida la leeyahay. Hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu dambeyn waxa uu noqday mid taariikhda galay oo gebi ahaanba aada looga yaabay. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, isla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo ka wada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu dejiyo xaaladda galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland marka la joogo, beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa isku haya, laakiin waxaa jira in beesha Ciise laga dhex qadeeyey, sidoo kalena ay la shaqeynayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo maleeshiyaadka beesha Ciise doonayo in la burburiyo Somaliland. Somaliland arrintani way fahamtay, waxaana si toos ay ula safteen beesha Samaroon. Markii ugu horreysana jabhadaha ku sugan gobolada Awdal iyo Salal ee beesha Samaroon ayaa qaatay calanka Somaliland, waxayna sheegeen inay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in maleeshiyaadka beesha Ciise ee laga soo diray Soomaaliya iyo Jabuuti gebi ahaanba la tirtiri doono, iyaga oo sheegay inay la shaqeynayaan ciidamada qaranka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxay ciyaareen siyaasad ballaaran, iyaga oo markan beesha Samaroon la safanaya, waxayna doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro beesha Ciise. Ciro ayaa sidoo kale loo soo jeediyey inuu qaado tallaabooyin kala duwan, iyada oo la doonayo in tabashada reer Awdal ay qabaan dib loo eego, waxna laga qabto. Tusaale ahaan, reer Awdal waxay leeyihiin dhammaanba xilalka waxaa isku soo koobay beesha dhexe Isaaq. Tusaale ahaan, dhanka ciidamada oo sirdoonka, militariga iyo booliska saddexduba waxaa qaatay beesha Isaaq. Sidaas daraaddeed beesha Samaroon waxay ku doodayaan in xilalkaasi wax looga soo celiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la leeyahay waxa uu kulamo kala duwan la wadaa ama uu la qaadanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka yimid dhinaca magaalada Boorame iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey isna gobolka Awdal ku sugnaa. Warbixino kala duwan ayuuna ka dhageysanaya, waxaana la leeyahay tallaabooyin dhowr ayaa la qaadi karaa, kuwaasi oo ay qayb ka tahay in isbeddel lagu sameeyo talisyada guud ee ciidamada qalabka sida, beesha Samaroonna xilal dheeraada loo magacaabo. Sidoo kale waxaa la leeyahay agaasimayaal iyo xubno golo wasiiro cusub ayaa macquula markii isku shaandhaynta la sameeyo inay helaan beesha Samaroon, iyadoo oo sidoo kale la xoojinayo awoodda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan la burburin doono qorshaha galbeedka Somaliland laga waday Awdal State oo ay isugu tageen Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, kuwaasi oo dhammaantood doonaya in beesha Samaroon maamul loo dhiso si gebi ahaanba loogu wiiqo awoodda Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna, xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka Maraykanka, si gaara kuwa Marayniska ee maraakiib wata, ay soo gaareen gudaha Bariga Dhexe dalal ku yaala sida Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, Jordan iyo meelo kale oo xitaa Israel ay ka mid tahay. Ciidamadan ayaa la leeyahay waa kuwii ugu dambeeyey ee la sugayey, waxaana ciidamadan la leeyahay waxay qayb ka noqon doonaan weerarka la qorsheeyey ee dhowaan la doonayo in lagu qaado wadanka Iiraan. Iiraan iyagu naftirkooda waxay galeen difaac adag, waxaana ay sheegeen haddii lasoo weeraro in cawaaqibkii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay si toosa u qaadan doonaan Israel iyo Maraykanka. Cabsida xooggan ee gobolka ayaa soo taraysa. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ah ayaa joojiyey inay tagaan magaalooyinka Dooxa, Riyaad, Teheraan iyo meelo kale oo xitaa Israel ay ka mid tahay, oo garoonka Ben Gurion waxaa la leeyahay waa mid haawanaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa la xaqiijiyey inuu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loo weerari lahaa dalka Iiraan. Waxauna sheegay in Israel ay diyaar u tahay inay u dulqaadato dhammaanba gantaalada kasoo dhacaya dhinaca Iiraan, laakiin muhiimaddu ay tahay in la rido xukunka Cali Khamenei. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ay jiraan calaamado cadcad, kuwaasi oo muujinaya khatar xooggan oo ku aadan in Bariga Dhexe uu wajahayo duulaan toos ah, isaga oo sheegay in Israel ama Maraykanka midkood uu bilaabi doono weerarka, sida uu hadalka u dhigay. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ahaa nin sirdoon oo adag, wuxuuna hore usoo noqday taliyaha sirdoonka Turkiga, waana nin wax badan ka og xaaladaha guud ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Israel. Waxaana jirta ayaa leeyahay baqdin xoogan oo ku aadan suurtagalnimada weerarkan ay qorsheynayaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Benjamin Netanyahu ayaa la xaqiijiyey in dhowaan uu ku taliyey in dib loo dhigo weerarka Israel ee weerarka lagu fulin lahaa ama lagu qaadi lahaa dibadbaxyadu markay socdeen Iiraan, laakiin hadda asiga ayaa dabada ka riixaya. Waxaana leeyahay Trump 100% waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba aqbali kara. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mar kastana waxaan idin xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like inoo saartaan. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Waa Ismaaciil Shiine oo idin leh nabadgelyo.